Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo mar kale caawa duqeeyey fariisimada xogaga Xuutiyiinta iyo Xuutiyiinta oo sheegaya in ay bixiyeen jawaabtii ugu horreysay ee weeraradan. Macluumaadka ugu dambeeya ee xiisadda ka aloosan Badda Cas ayaynu caawa barnaamijka si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena wararka waxaa ka mid ah dagaalka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya Khan Yunis. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqaymo xooggan. Guutooyinka Saraya Alqudus iyo weliba Alqasaam ayaa goordhaweyta soo bandhigay xogta iyo muuqaalada weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Alqasaam sidoo kale waxay sheegaysaa, Xisbullahna waxay xoojisay weerarada ay ku hayso ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kale iyo weliba xubintii falaaqaynta, Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno warka ugu horeeya wararkan soo baxaya iminka ee sheegaya duqaynta caawa dhacday ee Xuutiyiinta.
Ilo isqariyey ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen goobo ay leeyihiin ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, waxaana la duqeeyey galbeedka magaalada Xudeydiya iyo gobolka Xudeydiya. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan in la duqeeyey goob maraakiibta Xuutiyiinta ay leeyihiin oo la yidhaahdo Adubeyba iyo goob kale oo la yidhaahdo Altanmiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xudeydiya laga soo riday gantaallo ay Xuutiyiintu leeyihiin, sida uu sheegay Yaxya Sariic bayaan uu dhowaan soo saaray. Waxaan beegsanay, buu leeyahay, ilihii laga soo riday gantaaladaasi. Waxaa aroortii saaka sidoo kale Maraykanka uu dib u bilaabay duqeynta ka dhankaa ururka Ansaarullah 24 saac kadib markii Britain iyo Maraykanka ay si wada jira u weerareen 73 goobood oo ku taala shan gobol oo ka mid a dalka Yeman. Waxaana ay ku sheegeen in ujeedada weerarkaasi uu ahaa in awoodda ururka Xuutiyiinta hoos loo dhigo iyo weerarada uu ku qaaday Badda Cas. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegaysaa in garabkeeda militariga ay dagaallo xoog leh maanta la galeen ciidamada Israa'iil, kulana galeen deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Sawiro lasoo dhigay barta Twitterka ayaa muujinaya Israa'iil taangiyadeeda oo la beegsanayo, lana beegsanayo 105 gantaalka loo yaqaano, sida ay sheegayaan dagaalyahanada Qasaam, Kataa'ib Alqasaam. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka commandoska ee Israa'iil iyo Xamaas in ay ku dagaalameen dhisme iyadoo loo adeegsaday hubka munaasabka ah. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in ay gantaalo la dhaceen deegaano ku yaala waqooyiga marinka Gaza oo deegaano looga sameeyey Israa'iiliyiinta iyo deegaanada ku xeeran Gaza. Marsii horreysay Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegeen in militarigooda ay afar taangi oo nooca markaabada loo yaqaano ay gubeen iyo baabuur askarta qaada, waxaana lala beegsaday gantaalka loo yaqaano Lasiin 105 bariga Khan Yunis. Waxay sidoo kale sheegeen inay bam iyo miinooyin ku qarxiyeen askar afar ahayd oo god ku dhow bariga Khan Yunis kusoo dhowaaday, waxayna dileen askartaas, qaarna way dhaawaceen. Cutubyada ka tirsan Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegayaan in ay duqeeyaan askar Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Khan Yunis, lana dhaceen mootarada culus. Dhinaca kale, Saraayo Qudus ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeysay deegaanada la yidhaahdo Erez, deegaanada ay ku leeyihiin Israa'iiliyiinta ee ku yaala waqooyiga Gaza, deegaanada ku xeeran, waxayna la beegsadeen gantaallo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Erez oo ku taala waqooyiga Gaza meel ku dhow laga maqlayey wiishka dadka ogadiga duqeynta. Suxufiyiinta deegaankaasi ayaa sheegaya in deegaanada Khan Yunis agagaarkiisa in dagaal xoog leh maanta Israa'iiliyiinta iyo ururka Xamaas iyo ururada kale uu ku dhex maray. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegtay in ay la'dahay afar maxaabiis ah ciidamadii ilaalinayey oo ilaa iyo sanadkii 2014-kii ayay maxaabiistaasi hayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in garabka militariga ee Xamaas uu soo saaray video uu ku muujinayo Telegramka baabuurta iyo qalabka militariga ee taangiyadu ay ka mid yihiin oo la beegsanayo. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen taangiga nooca markaabada loo yaqaano deegaanka Matula, kaasoo ay burburiyeen, askartiina qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen. Mar sii horeysay kooxdan Xisbullah oo Lubnaan koonfurteeda ka dagaalanta ayaa waxay sheegeen inay beegsadeen deegaanka loo yaqaano Shatola oo ku dhow xuduudka Lubnaan, waxyeelana ay geersiiyeen dhismo, taasoo looga jawaabayey, sida Xisbullah hadalka u dhigtay, weerar lagu qaaday dhismayaal dad rayida ay degan yihiin. Waxaana muuqata in guryo iyo xaafado la duqeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay u gudbisay fariin wadanka Iiraan loogu sheegayo in fariintaas ay tahay mid gaar ah oo la xiriirta Xuutiyiinta. In muddo toddobaadyo ka badan ayaa Xuutiyiintu waxay weeraro ku qaadayeen maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ee badda Cas maraysa. Iyadoo taa laga jawaabayo ayaa Maraykanka iyo Britain waxay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa Biden in uu warbaahinta la siiyey, Aqalka Cad inuu warbaahinta siiyey in fariintaasi ay gaartay Iiraan, gaarna ay ahayd, waxayna ku kalsoon yihiin inay wax walba diyaar u yihiin, waa hadday Maraykanka yihiin. Marsii horeysa dowladda Maraykanka ayaa dib u bilowday weerarada ka dhanka ah Ansaarullah 24 saac kadib markii Britain iyo Maraykanka ay weerareen 73 goobood oo ku yaala dalka Yemen. Waxaana loogu talagalay in lagu wiiqa baa laleeyahay awoodda ay leedahay Xuutiyiinta ama ay ku weerari karaan badda Cas. Militariga Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay, xaqiijiyeen in askari uu kaga dhintay dagaalkii ka dhacay Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarigaasi la dilay maalintii Jimcaha ahayd markii bartamaha marinka Gaza uu dagaal ka dhacay. Askarta ay Israa'iil sheegeen ilaa hadda in laga dilay waxay gaaraysaa 521 wixii ka dambeeyey dagaalkii ay Xamaas qaaday bisha Oktoobar 7-deeda, halka ururka Xamaasna ay sheegayaan tirada dhimashada ay Israa'iil sheegayso inay intaasi ka badan tahay. Halkaasaan ku celiyo afhayeenka xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Usaama Xamdaan, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in cadowga ay isku dayayaan in ay yaraystaan adkaysiga ay leeyihiin dagaalyahanada dhulka ka dagaalamay ee muqaawamada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shacabka marinka Gaza ku sugan ay ka hortageen dhammaan qorshayaashii la rabay in lagu barakiciyo iyo in la rabay in meesha laga saaro qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxa uu intaasi ku daray dagaalka Falastiiniyiinta ay wadaan ee ka dhanka ah ee ciidamada militariga Israa'iil iyo gumaysigooda in uusan bilaaban bisha Oktoobar 7-deedii. Falastiiniyiinta dagaalkan waxa ay kula dagaalamayeen Israa'iil iyo gumaysigiisa muddo ka badan 100 sano.
Aan ku bilowna falanqaynta duqayntan ugu dambeysay ee dhacday ee Xudaydiya lagu weeraray oo laleeyahay Maraykanka uu sheeganayo, sida ay qorayaan wakaaladaha wararku. Waa duqayntii labaad ee Ingiriiska uusan qayb ka ahayn Maraykanka. Tii koowaad waxaynu ogeen inay wadajir u fuliyeen. Maxaa faahfaahin arrintaas laga hayaa? Duqayntiisa maxaa war laga hayaa? Xagga Xuutiyiinta iyaguna waxay sheegeen inay duqayn geysteen. Xaggee bay sheegeen inay duqeeyeen?
Wararka ka soo baxaya dhulka Yeman waxa ay sheegayaan in weerarka fiidnimadan la qaaday inuu yahay weerarka saddexaad, saaka aroortiina in weerar uu Maraykanku qaaday uu ku sheegay inuu bartilmaameedyo ku yaallo Xudeydyo oo la beegsaday. Haddana waxaa moodaa faahfaahin inay kasoo bixin weerarkan. Hase ahaatee Yaxya Sariic oo bayaan soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa in ilaha laga soo tuuray gantaaladaasi inay ayaguna beegsadeen. Xaddiga iyo gantaalada ay ku rideen iyo sida ay u beegsadeen lama faahfaahin. Waxaa cad in dagaalka Yeman iyo Maraykanka iyo xulafadiisa u dhexeeya In laga yaabo in uu ballaarto, iyada oo afhayeenka u hadlay ururka Xamaas mar sii horeysa uu sheegay in ay sugan tahay in ay weli ka baarandegayaan baraha ay duqeyn doonaan, laakiin marka ay duqeeyaan barahaasi inay noqon doonto mid aad u xoog badan ama u xanuun badan. Waxaa iyadana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka socda arrin looga wada hadlayey arrimaha Yeman iyo Xuutiyiinta. Ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ku dooday in ay kaashadeen axdiga Qaramada Midoobey qodobkiisa 51aad oo dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay nafteeda difaacdo. Ergeyga Ruushka oo u jawaabayay dhanka Maraykanka ayaa sheegay Yeman weerarka uu Maraykanku ku qaaday wax shaqo ah kuma laha in Maraykanka uu naftiisa difaacayo. Maraykanku arrintaasi wuu ogyahay, waxaana muuqata in weerarkaasi uu yahay xadgudub lagu sameeyey madax banaanida wadanka Yeman. Hadaladaasi iyo kuwo kale ayaa soo baxaya, waxaana sidoo kale laga dooday in aanan la isku darin marinka Gaza waxa ka socda iyo waxa ka socda Yeman. Hase ahaatee Yeman waxa ay sheegaysaa in ay Badda Cas ay ka mamnuucday maraakiibta u raran wadanka Israa'iil iyo maraakiibta kale ay dalalka kale leeyihiin u raran iyo maraakiibta ay leeyihiin. Hase ahaatee cid kale oo maraakiibtooda ay khatar geliyeen Yamanta ma jirto, sida uu ku andacoonayo ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey. Waxaana muuqata in xaaladda ka jirta Qaramada Midoobey ay tahay mid aada xasaasi u ah, iyadoo dhinaca Falastiiniyiintana laga yaabo in xabajoojin laga hadlo, laakiin in labada arrimood laisku xiriiriyo Maraykanka ayaa diidan. Xabajoojintii bini aadamnimada ahaydna waxaad moodaa in weli ay taagan tahay oo Maraykanka qoorta u suran tahay.
Xuutiyiintu ayagoo xagee bay weerareen, Maxamed? Ilaa hadda maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Sida Yaxya Sariic uu ku sheegay bayaan, waxa uu yiri ilaha laga soo tuuray gantaalada ayaan weerarnay. Inta gantaal ay ku tuureen lama yaqaano, laakiin gantaalka ay rideen waxaa la sheegay inuu yahay gantaalada nooca loo yaqaano balistikada. Waxaa ayadana xusid mudan in weli ay Xuutiyiintu sheegayaan inay ka baarandegayaan baraha ay kaga jawaabayaan weeraradan lagu qaaday marka ay dhammaystiraan daraasaynta ay ku sameynayaan ilaha weerarkani uu ka imaanayo. Weeraradii koowaad ee Maraykanka iyo Britain ay wada qaadeen, waxaan xusnay in gujisyo laga soo riday gantaallo, in diyaarado ay kasoo duuleen meelo kala duwan ay duqeeyeen 16 deegaan. 16kaas deegaanna waxaa la duqeeyey in ka badan 73. Dhanka Yeman waxay sheegeen in shan qof ay oga dhimatay. Xaaladana waxaa laga baqayaa in ay aad iyo aad mataqaanaa usii ballaarato, khatarteedana way leedahay. Maraykankana sidaa arkayso fariin ayuu u gudbinayaa Iiraan uu kala hadlayo arrinta Xuutiyiinta.
Waayahay, maxay fariintaasi Iiraan ay xambaarsan tahay, Maxamed, intaynu ognahay?
Sida warbaahinta waddanka Maraykanka lagu sheegayay dhowrkii maalmood ee xaaladan cusub ay ka bilaabatay Maraykanka xulafada uu hogaaminayo iyo Xuutiyiinta, waxaad moodaa in warbaahinta Maraykanka ay ka hadlaysay Iiraan in laga yaabo in ay iyada laftirkeeda hagayso una dusinayso macluumaad Xuutiyiinta. Warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta wadamada kale reer galbeedka ayaa arrintaasi ku nuxnuxsanayay. Waxaana sidoo kale walwal weyn laga qabaa in dagaalka uu ballaarto. Iiraan in la weeraro wax sahlan maaha. Hadday dagaalka soo gashana, waxaa la qiyaasayaa inuu dagaalkan, sida ay khabirada qaar hadalka u dhigayaan, inuu noqdo dagaalka saddexaad. Waxaana laga baqayaa dagaalkan hadda ka dhanka ah Xuutiyiinta in uu xiro marinka Badda Cas iyo Baabmandab. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xaaladdu ay aad iyo aad xasaasi u tahay.
Iminka Yaman iyo xiisada Yaman aynu intaas kaga gudubno, xagga dagaalka Gaza aynu eegna. Maxamed, waxaan ku bilaabaynaa Dagaallo faraha looga gubtay ayaa maanta dhacay. Xoogga iska cabinta Falastiiniintana muuqaalo ayay soo gudbinayaan. Muuqaaladaas iyo xogta ugu dambaysa dagaalada, Maxamed, haddaa inoo faahfaahayso.
Dhowr muuqaal ayaa lasoo dhigay baraha bulshada ay ururka Kataa'ib Alqasaam isticmaalaan. Sawirada lasoo dhigay waxaa ka mid ah kuwa muujinaya, filmo muujinaya taangiyo iyo baabuur qafilan iyo cagaf cagaf ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo la beegsanayo, iyo ciidamadooda oo guryo ku jira oo la beegsanayo, oo fogaan dhow, meelo fogaan dhow ah lagu beegsanayo oo baabuurtaasi ay gubanayaan. Waxaa intaas dheer in filim kalena uu muujinayo in waktiga uu ka dhammaanayo dadka laga haysto Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xusay 10kii sane ee lasoo dhaafay in dad hore ay Xamaas u haysatay in la halmaamay, oo Netanyahuna uu rabo qoladan hadda gacanta lagu hayo in sidaasoo kale loo halmaamo. Falastiiniyiintuna waxay sheegayaan fariinta ay ku sheegayaan af Cibri iyo af Ingiriis iyo af Cibri iyo af Carabi ayaa ku qoran, waxaana lagu sheegayaa in ay ayaga gacantooda ku jirto go'aanka. Waxaana muuqata sawiradaas lasoo bandhigay in ay welwel weyn ku abuuri doonaan ciidamada Israa'iil, maadaama ciidamadoodii iyo qalabkoodiiba ay hoobanayaan.
Waa garta, Maxamed. Gabagabadii baan ku jirnaa. Xagga Xisbullah waxaa moodaa in maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ay geysanayaan oo ay xoojinayaan weerarada. Halkaas maxaa ka cusub?
Intaanu Xisbullah u gelin, laba arrimood oo kale ayaa soo kordhay. Waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil farsamadii ay ku dagaalamayeen, maadaama ay mari la'yihiin Falastiiniyiinta, waa bedeleen. Hadda waxay kaashanayaan baa laleeyahay baabuur fogaanta laga wado ama waxa lagu sheegay robotska, oo qaarkood bambooyin ku xiran yihiin, qaarkoodna sidii bini aadamka codkiisa oo kale ay dhawaaqayaan, af Cibri ku hadlayaan, si ay Xamsaawiyiinta ama dagaalyahanada Xamaas ay meelaha qaar oga soo bixiyaan, iyadoo daaraha dhaadheer iyo meelaha qaarkood ay dhigeen dad wax joogta. Waxaa kaloo ayadana la sheegayaa in ay kaashanayaan diyaarado nooca droniska loo yaqaano oo isqarxinaya, oo ay la beegsanayaan ciidankooda. Dagaalkii foolka foolka ahaa ay Xamaas la gelayeen waa yareeyeen baa leeyahay. Labadaas arrimood ayaa soo kordhay. Su-aashaada haddaan dib ugu noqono dhinaca Xisbullah, waxaa la sheegayaa inay markii ugu horreysay Xisbullah guryo dad rayida leeyihiin ay beegsatay, iyadoo uga jawaabaysa tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay Israa'iil ay beegsatay. Hore ayaa Xisbullah waxay u ballan qaadeen haddii qof rayida la beegsado inay rayid beegsanayaan, haddii magaalo la beegsadona inay magaalo beegsanayaan, haddii askar la beegsadona inay askar beegsanayaan. Ilaa iyo hadda Xisbullah waxa ay beegsanaysay oo keliya militariga iyo agabkiisa militariga, ama taangiyada ha noqoto ama xeryahooda ha noqoto. Ma aynan beegsanaynin goobo ay dad rayida degan yihiin iyo guryo dad rayida ay degan yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa markii ugu horreysay inay Xisbullah, ayagoo ka aargudanaya weerarada lagu qaaday tuulooyinka ee ku teedsan xuduudka, in ay markii ugu horreysay duqeeyeen goobo dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Arrintaana waxaa laleeyahay waa is soo taraysaa, oo dhanka Israa'iilna waxay leeyihiin cid wax ku noqotay meesha lama arko, laakiin Xisbullah waxay leeyihiin askar iyo agab intaba waa burburiyeen oo taangiye ka mid yihiin.
Waa gartay. Waaya Maxamed, wararka kusoo laabanaynaa. Iminka waxaan eegaynaa dhowr war oo iminka soo dhacday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shir jaraa'id qabtay, Benjamin Netanyahu. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, intii shirka jaraa'id uusan qaban ka hor, meeshii shirka jaraa'id ku qaban lahaa ayaa waxaa soo dhoobtay dad aad u fara badan oo mudaharaadaya, isla markaasna ku qaylinaya "Ha iscasilo." Sida halkan idinkaga muuqata, waxay kaloo leeyihiin "Dadka la haysto ha la soo daayo." Isla wararkan waxaa kaloo leeyahay isagu, markaynu shirkiisa jaraa'id eegno, dagaalku wuxuu yidhi waa sii socon doona ilaa aan guusha gaarno, si hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay oo aad u weeraray maxkamaddii ICJ ee Hague, oo ku tilmaamay inay tahay wax qiyamka bini'aadamka kasoo horjeeda, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale wuxuu yidhi waxaan u sheegay madax xogayaha muuraha dibadda ee waddanka Maraykanka dagaalkan inuusan ahayn, sida hadalka u dhigay, dagaal iyaga keliya ku socda. Uu leeyahay dagaal xitaa adinka idinku socda weeye, oo aan kaga hortegayno wax uu ku tilmaamay tiirarka shaydaanka, sida hadalka u dhigay.
Maxamed wuu mahadsan yahay, daawadayaashuna sidoo kale way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynana.